Taliyaha cusub ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dalka u yimid si uu u gudagalo waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu ka yimid dalka Uganda. Waxa uu bedelay Jenaraal Diomedes Gaya oo u dhashay Burundi, kaasoo soo dhameystay socdaalkiisa shaqo dabayaaqadii sanadkii hore. Waxa uu si rasmi ah xarunta guud ee ciidamada ATMIS ugu soo dhaweeyay taliye ku-xigeenka ciidamada ee dhanka howlgallada iyo qorshayaasha iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ATMIS. Kahor inta uusan qaban kulamo isdaba joog ah oo albaabadu ay u xiran yihiin, waxa uu kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada Uganda. Taliyahan ayaa sheegay in muhiimadiisu ugu weyn ay tahay sidii uu si habsami leh ugu wareejin lahaa mas'uuliyadaha amniga ciidamada Soomaaliya, iyadoo la xoojinayo guulihii la gaaray.
The most important thing is to support the Somali
Waxa ugu muhiimsan waa in la taageero ciidamada amniga Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii ee CONOPS ama fikradda howlgallada qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2628 iyo qaraar kale oo isna tirsigiisu uu yahay 2670. Generaalkan ayaa ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono dhammaan dhinacyada ay khuseyso si loo fuliyo waajibaadka howlgalka ee ah xaqiijinta habsami wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Shaqada iyadu waajihinta dhinaca ciidamada, waxaan ku kalsoonahay in aan dhammaanteenba wada shaqeyn doono, ayuu yiri.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.